Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadoye, qalbigii way bogsayoye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteed naftiiga yeeshe quso.
Caawa maxaad karisay?
Waxba maan karin.
Sabab?
Waan xanuunsanayay.
Maxaa kugu dhacay?
Ma garanayo. Xanuun badan baan dareemayaa.
Khayr insha Allah, waa caafimaadaysaa.
Najiib, waan xanuunsanayaa, aabbahayna wuu xanuunsanayaa. Waxaan doonaya inaan dhakhtar tago, aabbahayna aan soo eege. Berri waqti mii helaysaa?
Maxaa aabbaha ku dhacay?
Aad buu u xanuunsanayaa baa la yidhi, xaaladiisuna ma wanaagsana.
Maana cid kale la joogin?
Sidaad u hadlaysaa Nagiib? Aniga maxay ga qusay hadday kumanaan qof la joogaan? Waxaan u baahanahay xaaladiisa inaan soo eego.
Okay, dhib ma laha. 3 cisho 4 cisho waynu baxnaaninaynaa. Hadduu wanaagsanaan waayo waad u tegi kartaa.
Maxaad ku hadlaysaa Nagiib? Iminka ma sidan baad caadi ku tahay?
Haddii aan caadi ahayn sidaan ahay, ma qof waalan baan kuula ekahay?
Sidaa kama wado.
Maxaad ka waddaa markaa?
Aabbahay xanuunsanaya inaan soo eega maxaad iigu diidan tahay?
Maan kuu diiday mise waxaan kuhi dhowr cisho aynu baxnaanino. Hadduu caafimaadi waayo dooro isagoo kaas ayaa kaa celinaya.
Mahad.
Inaabti Nasriin.
Aa, Mahadow, haddii aad dareemi lahayd kelmaddaasi macnaha ay ii samaynayso.
Kelmaddee?
Kelmadda inaabti.
Maxay kuu samaynaysaa?
Waxay i dareensiinaysaa inuu dunidan ii joogo walaal iyo garab aan waayahayga u sheegan karo.
Maxaa kugu dhacay, Nasriin?
Waxyaabo badan oo aanan hadda kaaga sheekayn karin.
Maxay tahay sababta aanad iiga sheekayn karin?
Waxay igu yidhaahdeen waayahaaga oo laabtaad ku haysataa wax kuu dhammaa ma jiraan.
Waa run. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waayahaaga laabtaa lagu haystaa. Sababtuna waa si aanay cadowgaaga iyo dadka ku necab kuugu wiirsan. Laakiin waayahaaga inaad ehelkaaga la wadaagtaa waa wax wanaagsan. Mise Nasrin, 10kii sane aanu kala maqnayn waxay ku ilowsiiyeen ehelnimadii naga dhexaysay?
Maya Mahad, maan ilaawin inaad tahay walaalkay iyo inaabtigay iyo qof ila dhashay. Laakiin noloshan ku jira ayaanu duloobay aanan islahayn waad ka baxaysaa. Haddii aan kaaga warramana murugo mooyaan wax kale kugu soo kordhin mayso.
Nasrin, qofka bini'aadamkaa wax kasta way ku dhici karaan. Dhib lagu waaraana ma jiro. Adigu ii warran sidee waxu jiraan? Ma xanuun baa kugu dhacay oo laxaadkaagii baad badh weyday? Ma hooyihii aabbay dhibaata soo gaadhay oo murugo kugu sababtay? Bal ii warran inaabte.
Waan kuu warramayaa laakiin iminka ma aha.
Goormaad ii warramaysaa?
Berri insha Allah.
Habeen horena waxaad igu tidhi berri baan kuu warramayaa.
Jaanis baan kuu waayay. Iminkana guriga waa la joogaayo jaanis kuu heli maayo. Laakiin waana waa berri doole jaanis fiican inaan kuu helayo.
Muxuu yahay jaaniskan aad raadinaysa iyo ciddan guriga joogtay aad iska qarinaysaa?
Mahad, soo kuma odhan waa la ii guursaday. Ninkaygii baa guriga jooga.
Hadduu joogo waayo, ninkaaguma wuxuu kuu diidayaa inaad walaalka la hadasho ood dhibkaaga iyo waayahaaga uga warranto? Midda kale, isagu dhibka ku haysta muxuu wax uga qaban waayey?
Mahad walaal, noloshayda waxba kama ogid. Iska kay sug intaan kuu warramayo.
Waxaan u fahmay dhibku inuu xaggiisa ka haysto.
Haa, waa sidaas.
Okay, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay berri nabadqab inagu gaadhsiiyo si aan u ogaado dhibka ku haystaa wuxuu yahay.
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyayo, dhalandhoolaraadbaan nafka dhigaanayaye. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyayo, dhalandhoolaraadbaan nafka dhigaanayaye. Dhici weyday sida nabay dhaawacayba